Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Trump markan wuxuu ku daaranayaa qoladan waa Maxamed Salmaan, Maxamed Zaayid iyo Tamiim oo ah amiirka Qatar. Almuhim, shalay Bakistan ay ahayd, maantana waa qoladan saddexdan. Maxaa dabcan ujeedadiisa ay tahay? Run miyaa in dagaalkan uu socday inuu qaado maantoo Talaado ah oo ay ayaga ka diideen? Awood nooca oo kale ma leeyihiin? Falanqayaasha maxay ka leeyihiin? Waan isdul taagi doonaa. Sidaasoo kale waxaan ka hadli doonaa, nacam, Bakistan waxay hadda soo gudbinaysaa arrinta ugu weyn oo Maraykanka iyo Iiraan ka dhexaysa. Marka laga hadlo waxa la isku fahmi layahay maxay tahay arrintan, waan isdul taagi doonaa. Qoladii Board of Peace, golihii nabadda ee Gaza, way soo hadleen. Waxay leeyihiinse ayaa yaa badan, ayaguna isdul taagaynaa. Hal marse aan ku bilowno Iiraan iyo qaabka ay diyaar ugu tahay dagaalka. Horta Iiraan waxa ay aad iyo aad u adkaysay difaacyadeeda. Waxay baratay, sida akhbaarta New York Times ay qorayso, qaabka Maraykanka iyo Israa'iil ay u dagaalamaan, weeraradooda siday u dhacaan, meelaha ay ka soo galaan, meelaha ay inta badan duqeeyaan, diyaaradahooda xilliga ay inta badan dhaqaaqaan oo ay weerarka sameeyaan. Difaacyadeeda waxay ilaa ay xad ku dadaashay marka wixii dagaalkii daraad laga bartay inay adapt gareeyaan, ay fahmaan. Waa difaacyada Iiraan. Marka diyaargarow waxay sameeyeen aan caadi ahayn. Bal waxaa jirta oo idaacadaha qaarkood ay warinayaan, Iiraan dagaalkan hadduu qarxo waxay diyaar ugu tahay si aynan ugu diyaar garoobin dagaaladii hore. Waxaana la rajaynayaa damageka ama dhibaatada gaari doonta Israa'iil iyo Bariga Dhexe inay ka weynaan doonto tii hore, oo jugta hore ee dagaalka marka uu saa u bilowdo in dharbaaxshada Iiraan ay dharbaaxi doonto Maraykan, Israa'iil iyo qolooyinkan Khaliijka o dhan inay noqon doonto mid saddex jibaar ugu yaraan, yani ugu yaraan ka weyn tii hore, taasoo loo tirinayo Iiraan maadaama ay tijaabsatay qolooyinkan, ay aragtay, diyaar garowday. Bal ku darso, gudaha Iiraan iskooladeeda xataa haddeertaan yani dhammaan waa online, oo online marka lagu leeyahay online-ka qaabkay u isticmaali doonaan waa qaab midka Chineska oo kale ah. Marka kii reer galbeedka iyo internetkii iyo dhan waxaasi way iska xirtay. Marka siday ahaataba, almuhim, Iiraan oo adapt garaysay xilligii hore dagaal qaabka u ahaa ayaa haddii dagaalkan uu qarxo geli doonta. Taasi waa taa.
Manaaratu Salaam lilqur'aani wa culuumih. Tani waa fursadaadii waalid ee ma doonaysaa adigiyo ubadkaaguba barashada iyo xifdinta Qur'aanka iyo culuumtiisa meel kastood caalam ka joogtaan, hab online ah oo casri ah? Waxaa fursadani ku haya markaska Manaaratu Salaam. Maadooyinka waxaa ka mid ah xifdinta Qur'aanka Kariimka, tasxiixa Qur'aanka, xifdinta mutuunta tajwiidka iyo qiraa'aadka, bixinta ijaasada sanadka iyo qayb gooni u ah dumarka, khaasatan maamooyinka. Markasku waxa uu ku furan yahay 24-ka saac iyo waqti walbood helaysid, waxaana kugu diyaar ah macallimiin khibrad leh oo sida ugu fiican kugu dhigi doona insha Allah. Fadlan ka faa'iidaysa fursadani oo kala xiriir telefoonada shaashadda kaaga muuqda.
Aflax Qur'aan Online waxaad ka baran kartaa Qur-aanka Kariimka adigoo adduunka halka addoontid ka jooga.
Da kastoo aad tahay, iyadoo ay ku bari doonaan macallimiin khibrad dheeraad ah u leh dhigista duruusta ay bixinayaan. Haddaba duruusta aanu bixinno waxaa ka mid ah sida Qur-aanka Kariimka, higaadda, qurxinta farta, tajwiidka, tafsiirka Qur-aanka Kariimka, axaadiista iyo ducooyinka. Aaladaha lagu kulmi doono waxaa ka mid ah aaladda casriga ee Zoom ama Google Meet. Waxaan bishan qaadanaynaa arday kooban. Fadlan ka faa'iidayso oo nala bilow safarkii aad ku baran lahayd barashada Qur-aanka Kariimka iyo aasaaska diinta Islaamka. Ee intaa dheer nagala soo xidhiidh lambarka WhatsAppka ee shaashadda kaaga muuqda.
Waxaan u gudbaynaa Gaza. Gaza waxaad ogtihiin in la yareereystay, la yareereysanayo Xamaas. Hoggaankii ugu sarreeyey waa la dilay, Israa'iil way dishay. Waxaa ka horreeyey saraakiil ay Israa'iil sidaas oo kale hore u dishay, waxaa ka horreeyey saraakiil kale. Ayib, xabajoojintii aaway? Dabcan xabajoojinta ma jirto. Markaa saa arkayso doorashooyin adeeg local aha ka dhacay kada iyo wix lamidka. Qolooyinkii marka waxay dhaheen caqabad weyn ayaa ina haysata oo aan hooshi ka dhahaajin la'nahay. Maxay tahay caqabadda? Waxay dhaheen Xamaas waxay diidan tahay inay hub ka dhigto. Xamaas hubkii dhig ayaan leenahay, ayadana way diidan tahay. Maadaama marka Xamaas ay hubka inay dhigto diidan tahay, caqabadda ugu weyn ee aan horumar iyo wanaag iyo nabadda ay u dhaci la'dahay waa taasa. Xamaasna waxay leedahay war buwaalantihiin, soo taad arkaysaan hogaamiyaashan la leynaayo oo xabajoojinaa jirta intaadna dhahdeen oo habeen iyo maalin duqeynta ay nagu socoto, seed wax u wadaan? Xamaas saasay leedahay. Taasna halkaasaan ugu gudbaynaa. Bakistan waxaa horta ay soo gudbisay hadal weyn.
Waxay leedahay Iiraan horta waxay doonayso iyo Maraykanka waxay doonayaan farqiga u dhexeeya. Iiraan waxay doonaysaa in dagaalka iyo wixii keenay iyo inuunan soo laabanin iyo waxa horta in laga hadlo, oo wadahadallada hadda dhici doono ama dhacaya ama socda dheh, oo proposaladan iyo waxyaalaha la is dhaafsanayo dhammaan inay focus gareeyaan dagaalka markuu dhacay iyo wixii ka dambeeyey. Wixii ka horreeyey budo gooni u tuman weeyaan. Maxaa ka horreeyey? Uraniumta iyo nuclearka Iiraan iyo wixii ku saabsana ka horreeyey oo wada hadallo horey aga jiri jiray. Marka Iiraan waxay rabtaa alaabtaasoo dhan inaanan hadalka hadda lagu soo darin. Ko waxay rabtaa marka in laga hadlo dhammaan wixii dagaalkaa keenay, magdhow in la siiyo, dagaalka inuu si kaamil ahaan u joogsado. Kulli qodobada waa kuwaas dabcan. Marka waxyaalahaasay doonaysaa Iiraan, laakiin Maraykanka wuxuu doonayaa dhammaan in la wada hadlo, bal number one laga dhigo wixii dagaalka sababay, oo waa maxay? Nuclearkiina Iiraanay, uraniumtiina ayaa dagaalkan sababtay. Ayadaa number one ka hadlaynaa. Markaan ayada ka hadalno aynu imaan doonaa sideen ka samaynaynaa dagaalkan, ma joojina, ma joojinin miya, iyo wixii lamidka ah, Hormus iyo kada. Nacam, marka Hormus iyaan dhihin, cafwan, dagaalka waxaa u horeysa Maraykanka nuclearka, kadib ayaa Hormus ku xiga. Iiraanna labadanba waxay leedahay halkaa noo dhiga. Waxa marka la isku haayo oo la isku khilaafsan yahay, la iskula fahmi la-yahay, horta waa kaasaa. Qolana waxay taagan tahay ha lagu soo daro nuclearka, waa laazim in lagu soo daraa oo waxaan hal mar inaan isku wada qaadano. Qolana waxay leeyihin no, halkaa dhiga kuwaas, maxaa yeele dagaalka ka hor arrintaasi wadahadalkeeda noo socday, wadahadalkaasna wuu socon doonaa.
Xarunta quraansaarka ee Al-Shifa, Al-Shifa Quraansaar Online. Ilaah baa wax daweeye, amarna waa kii Ilaahay, dadaal baasana saaran. Doc kastaoo laga eegay, dhitoorna ku daalay, dabadeedna ka quustay. Duurkan maanta baldaymo kalaamkii daa'inkeenna iyaanu duurkana ku seegin. Xarunta quraansaarka ee Al-Shifa Online waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inay soo kordhisay daweynta jinka, isha iyo sixirka. Ilaah baa wax daweeye. Haddaba nagala soo xiriir lambarada iyo ciwaanada shaashada kaaga muuqda. Ha moogaanin xarunta quraansaarka Al-Shifa, Al-Shifa Quraansaar Online.
Okay, Bakistan waxayse leedahay, Bakistan waxay leedahay ayada labada dhinacba waxaan usoo jeedinay in qolana ay tan ku dhegin, qolana ay tan ku dhegin, oo dhexdhexda la isugu imaado. Dhexdhexda sidee ah? Macnaha Maraykanka waxay gar ku leeyihiin inay dhahaan dhammaan aan ka wada hadalno. Iiraan waxay gar ku leeyihiin inay dhahaan, waa Bakistan mogta hadalkeeda, in ay dhahdo nuclearkan iyo arrimihiisa maadaama horey wax u jira ay tahay una baahan yahay wada hadal dheer, gadaal aan u dhigno oo waxaan kale horta aan ka hadalno oo kan meel aan isa saarno. Sidaa darteed ay leedahay adinkana qayb ka tanaasula, idinkana qayb ka tanaasula, labadiinaba garad leedihin oo kale, laakiin qayb iyo qayb ka tanaasula. Bakistan saasay taagan tahay. Ayib, Maraykanka xalay Trump hadalaa ka soo yeeray. Hadalka xalay Trump ka soo yeeray ayaa falanqayaasha waxay dhaheen Trump is just joking, waa iska kaftamaya, waa iska ciyaaraya, macnaha he's not serious, dhabka ma aha. Maxaa yeelay leeyihiin wuxuu soo qoray "I have been asked by the Emir of Qatar Tamim bin Hamad Al Thani iyo the Crown Prince of Saudi Maxamed bin Salman iyo Maxamed bin Zayed ayaa i weydiiyey to postpone, inaan dib u dhigo dagaalka, oo qorshihii dagaalka aan wadnay maantoo Talaado ah inaan dib u dhigno. Sidaa darteeda anigoo xishmad sare u haaya qolooyinkaasi ayaa waxaan amray wasiirka dagaalka iyo taliyaasha ciidamada iyo militarigan guud ahaanba inay joojiyaan sidii qorshe u ahaa, oo ay laakiin diyaargarow sameeyaan si aan caadihan u weerar tagaan marka ugu horeysa amar aan soo bixiyo. Hadalkaasi maxaa kaaga cad? Dagaalaan u soconnay, qolooyinkaana ay dhahay ka joog, waana ka joogsaday. Falanqayaasha laakiin arrinta arrin ka duwanay qaban. Falanqayaasha waxay leeyihin wax ka jir ma lahan. Waxay leeyihiin Trump xilli uu la tashtay iska dhaafe, inuu la tashtay iska dhaafe, yani dadkan waa u yasaaba wax aan ahayn oo tabcaan ah, awood aan lahayn wuu arkaa. Say ku dhacaysaa marka inuu hadal ay ayagu u jeedeen inuu macnaa nacam waxbay u jeedin karaan, wuuna qaadan karayaa, laakiin Trump dagaal rabo, dagaalkii Sacuudiga iyo ka joojin karaan xoogaa waa adag tahay. Ama ma ahan miya wax baa jira oo uusan sheegin oo meesha macnaha ka maqan? Wax baa la ballan qaaday, laaluushay bixinayaan, wax unaa jira, wax baa la kala bedelanaya, ma ahan miya? Dagaalkan dhibaato nuga jooji uma joojinayo. Midda kale, Imaaraadka sootay dagaalka rabeen, sootay rabeen Iiraan in la israaciyo, ayagana markaasi ku daartaan waxay siiyaan ay sameeyaan. Marka xogaar waxay leeyihin arrintaa nooma cuntamaysa. Waxay leeyihiin marka daraadna waxaa naga reebtoo dhahay Bakistan, haddana qolooyinka Khaliijka naga reeb uu leeyahay. Away Maraykanka iyo go'aankiisa iyo istaraatiijiyadiisa iyo kadaa isa wax u rabay sewa? Almuhim waxay kusoo koobeen dhammaan waa iska propagando oo kutusaysa nacam Trump Inuu doonayo Iiraan inuu naxdin naxdin yani so ugu wado ay isdhiibto. Iiraan ma kula tahay naxdin iyo wixii la midka inay, maadaama ay aragsatay yani, inay kaga joogsanayso ama ay isu dhiibayso? Say kula tahay? Saad u aragtaa? Intaasaan kusoo koobaya. Asalaamu ullahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu.
Hada Aflax Qur'aan Online waxaad ka baran kartaa Qur-aanka Kariimka adigoo adduunka halkaa doontid ka jooga.
Da kastoo aad tahay, iyadoo ay ku bari doonaan macallimiin khibrad dheeraad ah u leh dhigista duruusta ay bixinayaan. Haddaba duruusta aanu bixinno waxaa ka mid ah sida Qur-aanka Kariimka, higaada, qurxinta farta, tajwiidka, tafsiirka Qur-aanka Kariimka, axaadiista iyo ducooyinka. Aaladaha lagu kulmi doono waxaa ka mid ah aaladda casriga ee Zoom ama Google Meet. Waxaan bishan qaadanaynaa arday kooban. Fadlan ka faa'iidayso oo nala bilow safarkii aad ku baran lahayd barashada Qur-aanka Kariimka iyo aasaaska diinta Islaamka. Ee intaa dheer nagala soo xidhiidh lambarka WhatsAppka ee shaashadda kaaga muuqda.
Manaaratu Salaam lilqur'aani wa culuumih. Tani waa fursadaadii waalid ee ma doonaysaa adigiyo ubadkaaguba barashada iyo xifdinta Qur'aanka iyo culuumtiisa meel kastood caalam ka joogtaan hab online ah oo casri ah? Waxaa fursadani ku haya markaska Manaaratu Salaam. Maadooyinka waxaa ka mid ah xifdinta Qur'aanka Kariimka, tasxiixa Qur'aanka, xifdinta mutuunta tajwiidka iyo qiraa'aadka, bixinta ijaasada sanadka iyo qayb gooni u ah dumarka, khaasatan maamooyinka. Markasku waxa uu kuu furan yahay 24-ka saac iyo waqti walbood helaysid, waxaana kugu diyaar ah macallimiin khibrad leh oo sida ugu fiican kugu dhigi doona insha Allah. Fadlan ka faa'iidaysa fursaddaani oo kala xiriir telefoonada shaashadda kaaga muuqda.
Xarunta qur-aansaarka ee Al-Shifa, Al-Shifa Qur-aansaar Online. Ilaah baa wax daweeye, amarna waa kii Ilaahay, dadaal baasana saaran. Doc kastoo laga eegay, dhitoorna ku daalay, dabadeedna ka quustay. Duurkan maanta baldaymo kalaamkii daa'inkeenna iyaanu duurkana ku seegin. Xarunta qur-aansaarka ee Al-Shifa Online waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inay soo kordhisay daweynta jinka, isha iyo sixirka. Ilaah baa wax daweeye. Haddaba nagala soo xiriir lambarada iyo ciwaanada shaashada kaaga muuqda. Ha moogaanin xarunta qur-aansaarka Al-Shifa, Al-Shifa Qur-aansaar Online.
Ma rabtaa inaad barato sida lacag xalaal ah looga sameeyo online? Ku soo biir dulmidii.com oo hel koorsooyin faahfaahsan oo kaa caawinaya inaad horumariso xirfadahaaga. Waxaan hadda u fududaynay dadkeena inay lacag ka sameeyaan internetka. Dulmidii.com waxay bilowday barnaamijka affiliate-ka, halkaasoo aad ku kasban karto ilaa 30% commission adiga oo dadka kale u gudbinaya koorsooyinkeena. Ma jiro wax maalgelin ah, keliya iska diiwaangeli. Hel linkaaga gaarka ah si aad u bilowdo lacag samaynta. Ka mid noqo kuwa lacagta xalaasha ah ka sameeya internetka. Haddii aad u baahan tahay caawinaad, nala soo xiriir lambarka ka muuqda shaashada, qoraal ahaan ama cod ahaan hana soo wicin. Booqo dulmidii.com oo bilow lacag samaynta maanta.